Gudoomiye Maxamed, bal waxaad aragtidaada ku aadan falalkan dhacaya, dadkan la dilayo iyo dhacdooyinkan ugu dambeysay gabadha lagu dilay, bal sidaad u aragto iyo farintaada bulshada gobolka Maroodijeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Falkaa xunoo burcadnimadaayoo gabadha haddii beedkee marxuumadda, waxaan horta Ilaahay uga baryanaa in Ilahay u naxariisto. Falkaasi waxa weye waa fal waxashnimaa oo aan Somaliland intay jirtay qarankan dhisnaa aan hore uga dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyada in naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhalatay iyo wixii yaqiinaynaya shacabka reer Somalilandna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa yimi falkaasi annaga gobol ahaan waa fal aanu cambaaraynayno, waa fal burcadnimaa, waa fal waxashnimaa, waxa weeye waa waxaan hore dalkeenna uga dhicin. Wixii waxaa sameeyey gacantaa lagu hayaa. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa ciidanka booliiska oo generaalka ugu horeeyo iyo hay-adaha amniga dhammaantood, ciidanka CID da, ciidanka kale oo sirdoonka oo ku guulaystay falkaa xun ee waxashnimadaa oo ahaa falal aan hore uga dhici jirin dhulkeenna, laakiin aqoontooda iyo kartidooda ku gaadhay inay soo helaan qofkaa ay rodhatay muwaadinkaa ee sida waxashnimada inta loo dilay godka loo qoday guriga hoostii lagu aasay, iyadoo wax lagu dilay iyo wax sababi karaaba ayna jirin oo anagu aan ognahay. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay fal xun baa dhacay. Xukuumaddu tallaabadii nagu habbooneed anagu waa qaadnay. Sharcigaana la horgeynayaa dadkii waxaa ku kacay oo burcadaayoo qowlaysatadaayoo arxanlaawayaasha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guuldarro in Lahay bado waxa iyo wixii sameeyey iyo wixii ka taliyey. Xukuumadduna waxa weeye hay-adihii sharciga u gudbinaysaa. Kiiskaasi waa dhammaystiran yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka ammaanka, boliisku ugu horeeyo CID diisa. Waxaan leenahay guulaysta. Shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex, mar walba sida fiican oo ciidanka boliiska iyo hay-adaha ammaanka gacan u siinaysaan u siiya. Mar walbana annagu waa idla shaqeyna haddii Alla idmo. Waxaynu heerkaa kusoo gaadhno nabadgelyadeenu maanta taamu tahay waxa weeye isku duubnida aynu isku duubannahay shacab ahaan iyo xukuumad ahaan, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer dowlad dhexe. Saxaafadda waxaan iyadana ku boorinayaa, saxaafaday waxa wacan sidaa hadda u dadaalaysaane mar walba u gudbiyo oo ku dhiirada. Annaguna haddii Alla idmo mar walba idin garab taagnaanaynaa.
Arrintan gudoomiye, waxaad ka warantayada dhacdooyinkan iyaguna hadda dad dhintay un la helayo, sida idinka ka gobol ahaan iyo ka maamul gobol ahaan aada ula socotaan iyo waxay idinka qorshaysanayd kaga hortegaysaan arrimahaas?
Adeer, waxa weeye annaga gobol ahaan waxa nooga qorshaysan waxa weeye dee waxaan u xilsaarannahay waa nabadgelyada, waa qodobka ugu horeeya. Waxa kale waxa weeye ilaalinta siyaasadda qaranka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Marka waxa weeye anagu habeen iyo maalinba waxaanu nahay kuwa u taagan inaan shacabkan iyo haddii beedankeeda aan waxba gaadhin horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ganacsigooda, kuwa mar walba u taagan baanu nahay. Marka qorshaha iyaga haddii anagana weydiiseen waxa weeye qorshaha iyagu waa kaa. Dadka wixii Ilaahay u qoray dee way dhimanayaan, laakiin dee waxa xun ee burcadnimada ee daalinimada anagu waxaanu nahay dowladdii waa la dagaalamaynaa mar walba.
Gudoomiye, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa kaloo dadka welwel ka muujinaya, waxaa jira xabaalo dadka lagu aaso magaalada hareeraheeda gobolkan aad ka mas-uulka tahay Maroodijeex. Xabaalo yaalaa jiro niman xafaara la yidhahda xabaala iska sii qoto, hadhowna waa lagu ridaa. Taa laftirkeeda ayaaba amni darra ah baa lagu leeyahay dadka qaar leeyahay.
Waxa weeye taa waa la ogyahay. Nimanka xafaarka hayde weligii waa jiray, laakiin waxaa jira mas-uuliyadda ciyadu haysa qaranka oo u xilsaaran dowlad hoose aynu leenaho active oo shaqaysa. Nimanka xafaarintaahi waxa weeye waa niman irsiqoodii meesha galay, laakiin godadka intay qodaan iyo ciddii dhimataba dee qaranku waa ogyahay, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtiibaa og. Dadka wixii guri ku dhintay bes u dhintaa na waa la ogyahay oo riboodka aan ku kala qaadanaa subax walba gobolka warsubaxeedka wixii ay yaralatay. Marka ma jiro xabaalo inta la iska qodo dad aan loogeyn la iskaga guro. Ya nimanka xafaarintaahayna dee weligoodba waa jiri jireenoo waa nimanka irsiqoodii halkaa galay, laakiin dee ma jiro dad la iskaga guro xabaalaha. Waa wixii dhintay dowladdu waa ogta.
Halkaa waxaa noo jeeda guddiyada nabadgelyada imka kuwa magaranaysaa halkaa Naasa Hablood ayaa badanaa u badan ba.
Dee may, waxaa jira wasaaradda caafimaadka, haddii local governmentkii, ma garatay, guddiyadii, ma garanaysaa, iyo gaararkii nabadgelyada gobolka. Marka daqiiqad kasta wuxuu dhacaa subax walba waxaan u kala qaadanaa report, galabtii waa ku kala qaadanaa. Eerorata isgaarsiintii gaarka dowladda ahayd waa noo furan tahay. Marka waxa weeye dee wax naga qarsooni ma jiraan.